Baxay intii uu Kulmiya joogay niyo.
Iminka shalay wadda dhammaatay baa laga jaraya xadhigga. Ma wadda dhammaato xadhig laga jaraad arag?
Qodobkaasoo kale oo ku doodi kartaa.
Dowlad 3 bilood wax ku qabata halkee laga arko xadhig wax ka jarta?
Inaadan dhaliil badan dowladdan xukuumaddan way hoos taallaa, dhaliil badan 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 oo waxyaabo aan loo dirsan na way ku foogan tahay, wixii laga sugayana dhinacay ka dhaaftay aniga kula
Wadadaa bal ka waran, wadadaas sharci ma tahay mise waa sharci darro?
Ma waa sharci darro. Anigu eeg, waxaan aaminsanahay adigana kula yani haddaan fahmi.
Waraar topigeeni, war Ilaah baa idinku dhaarshay, topigeeni inoogu socda inaga daayay war reer wadanihay.
Marka Walaal, waddan aad burburisay, maasha Allah, oo aad halkaa ku burburisay oo tala xumo iyo aragti xumo iyo
Aynan wadanka la burburiyey soo kan wadooyinkii xariga
Burburiyo sodonkan haddana mashaariicda ka furaya.
War wadooyinka Wadooyinka yaa fura?
maqaska la daba joogto.
Wadooyinka yaa
Wadooyinkii aan dhisay aad maqas la daba joogtaa, waxba
Wayna qabsanay, naga qaban, naga qaban.
Ilaah baad ku dhaashe, waxaa ii sheegtaan idinkoo miyir qabaa, bal waxaa ii sheegtaan oo dhammaantiin ba isku duuban, bal shan wado oo ayd xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ee dowladda dhexe, aniga hayla aadin dowladaha hoose waxay samaysteen, shan wado oo ay dowladdii dhexe ee uu hayay madaxweynaha ahaa madaxweyne Muuse Biixi ee Kulmiye, bal shan wado oo ay dhistay oo farta laynoogu fiiqi karo ilaa iyo tiislaya waxay dhagax dhigtaa weli qabyo ahe, bal iigu sheeg, ii sheeg.
Inaan inaga daay, ninkaas wuu nala murmayaaye inaad
Shanta wado, sug, sug, shanta wado, shanta wado.
Horta hal isdhegeystee u daaya.
Cali Golobo. Cali Golobo.
Injineerku waa u jawaabay, daaya.
Cali Golobow, shan Ayradhono, shanta wado oo Kulmiya dhistay saddex ka mid a adaa maanta maqas u sitaa. Marka taasi waa midda koowaad, halkaa ka bax, saddex ka mid adaa
Warniyow, sharax, aniga maqaskayga intaa iska dayso, sharaxo heblaayo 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 ila dad reer Somaliland dhegeysanaya.
Dee adaa waxaana maqas ku sikata maxay yihiin marka ii sheeg.
Iska ilo waxaan adiga bal wadooyinkan intaad ii sharaxdo bit by bit iigu sheeg, taasaa xilligaa la bilaabay, xilligaasa la dhameeyey.
Tadawga sheeg, tadawga sheega.
Haddaba wadanka
Tan dawga sheega maqaska aad u sidata anaa bilaaba, adigana maqas u sita.
Ilaahay baa idinka qabtay wadankan, dirindiir baa haydan dirindiirtu mana dheregto.
Dhegeyso, dhegeyso. Dee hadda dhegeysa, hadda waa yahay, dhegeyso. Maqas weyne.
Wallahi meel ku wanaagsanayn difaac.
Maqas weyne.
Dee muurka ka gal dadka waad ku raagtay, muurka ka galde, muurka ka gal waad ku raagtay.
Ya maxaa ka galaa inaad ruux rabaa bii sheegaya qaxiiq xiiq.
100 maalmood, 100 maalmood waxaad qabatay maqas bay ahayd soomaa? Maqas baad keentay.
Ku
100 maalmood oo maqasa, laa xawla walaa quwata illa
War inaan argacayso doodeeni haddaba inoo galo, inaga daayo, wallahi bilahi way xanaaqayaan, way gubanayaan.
Wallahi dambi baa halkan ku shaqaysanaysaan, jahli baa isla soo doorateen iyo been iyo dulinimo ee waxaanta iska daysaan.
Inaan ku tuuraan rabaa, naga daacayda dee hana caan yanan ku tuurin.
Anigu adiga waxba kuma odhan dahay, maxaad iga rabtaa adigu aniga? Walaal aniga dad macruuf ay haysaa.
War orod soo afur, war orod soo afur, please.
Waxaan ma kuu sheegaa, wallaahi bilaahi tallaahi, wax haddii aan la Ilaahay idinka qaban lahayn, Rabbiga caza wajalla idinka qabtay waddankan maanta wuxuu ka liidan lahaa.
Iska daayo, wallahi bilahi dhiiggaa ku kacsanay reer.
Ayra dhownow, inaadeer wax ma kuu sheegaa? Eeg, dowladdii way tagtay, Muuse Biixi iyo Kulmiye, marka dowladdeena toosiyo siduu dalku inoogu hagaago.
Maya, inaadan dhibaatadii aad geysateen baa ilaa imika la dhayi kari la'yahay. Dhaqan xumadii aad bilowdeen bay ku leedahay imika nin baa baaskool lagu ilaaliyaa bay leedahay inaad artay.
Macnaha halkaa haddaad ka hadashid waa la isjiidanayaa.
Waxaan aad adigu ka tagtay inaad na weydiisaba may ahayn inaad xishootaa bay Maasha Allah, inaad maanta Liiban Cabdalle Hargeysa qor lagu ilaaliyo inaad iweydiisaba may ahaynba waxaas, inaad xishooto amste.
Marka dowladdan u toosi, tana taageersan tahay toosi.
Ayro dhowno.
Eridono.
Ayro hadda soo adigi lahaa waddanku waa dhismay oo waddanku waa fiican yahay, maasha Allah, soo adigi lahaa.
Anigu waxaan ka hadlayaa sida aan 20 sano kahor ugu dambeysay geedi.
Eridono.
20-ka sano, 20-ka sano, 14 sano ka mida Kulmiya hayay.
Suuqii waa heer
Fiiri, 20-ka sano, 14 sano ka mida Kulmiya hayay.
Wax ku dhisteen war waa meesha ka muuqda.
Eridono.
War ilmaada reer naga daaya ninkan, dee dhiigga baa ku kiciseena, wallaahi dhiiggaa ku kacay.
Maqas weyne.
Runtaad walaal diidaysaan. Ilaah baan ku dhaartay meeshan inaydaan arrin ku haynin ama si caadiya oo waaqiciya oo bini aadanka Ilaahay ee kalena xitaa idiin dhegaysan karo, doodihiinu u yeeshaan macno. 90 kaba been taagan ma u dhegaysan karo maanta
Eridono.
Waan ku dejinaya.
Waan ku salaamayaa horta.
Horta ma waxaad doonaysaa adna inaan topic
Horta waan ku salaamayaa, Eridono.
Waan kaa qaadanaya Carabsi oo isug please. Ma waxaad doonaysaa inaad topic ka dhigtid, maasha Allah, oo laga hadlo Cabdisaaq iyo masna iyo muxuu ahaa shirkadda loo jeeday masna iyo baashi bedel Cabdishaaq baa Khaliif baa gatay oo lahaa ayaa doonaysaa inaad topic ka dhigtid.
Hiidkaa gaadhay, hiidka, hiidka, hiidka. Waayo reer wadan waa noocaa dee, please.
Uu gatay lama odhanna, share buu ku leeyahay.
Xildhibaan Siciid Curay, eeg firi inaadeer, Siciid Curay baa waa dhegaysataa.
Buu leeyahay
Siciid Curay nin la darajaa oo xildhibaana baa warka sheegay.
Anigu Siciid Cumar qof caadi uma aqaano, adaan kuu sheegayaa iminka, aniga igu waa dhegaysataaye.
Maya, maya.
Iyo adigu ninkaas-
Maya, wuxuu kala garan leeyahay share-ka iyo uu leeyahay.
In adeer, sheerka $100 baad ku darsan kartaa, sheer ku yeelan kartaa.
Okay. $100 anigu 25 billion.
Come on, man.
Dabada dhegeyso, iyana sida cawaanta wada hadlin. 25 milyan oo keliyaba m ba 25 m ma ku maamuli karaa $100? Ma ku rangarayn karaa aniga?
Maya, sheer hadduu ku leeyahay lacag baa ka soo gashaa.
Horta dhegeyso.
Eeg ninkani, eeg Eridonow, Eridonow, horta inaad Maygana waad ku raagtay.
Ninkan ha soo afuray, inaga daaya, haddaba inaga fasax.
Eeg, annaka iminka hanaga dhaadhicinin. Dowladdii Kulmiye markay jirtay ayaa nin reer hebela qori lagu ilaalin jiray oo halkaa taagnaa oo lahaa oo dirays oo carur ah loo soo dhawaada la odhan karay.
Kumaan odhan walaal taas, kumaan aragsiyo, ma odhan taas inaad
Eeg, iminka markaad leedahay dowladdii baa ka tagtay waxaan anshaxumadan iyo in la qoryaha laisku wada sito.
Waxaa ka tegey. Dee shan madaxweynaha ka horreeyay walaal.
Dee inaad Eeg, waad sooman tahay, anna waan soomanahay. Adu maanta Kentucky baad joogtaa, weli maynaan afurin labadeennu.
Waa rumaynaa.
Eeg, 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 waxa weeye wixii dee loojiga, wixii loojiga, eeg, dad waaweyn baynu nahay, wixii loojiga.
Adaa su-aasha dib kugu soo celinaya, Carabsiyow, inaad madaxweynayaasha isbedela way badnaayeen.
Waan inaga dejinaya, waan dejinaya, wallahi.
Ma ka dhici jirtay? Ilaah baan ku dhaashay, ma ka dhici jirtay, Carabsiyow?
Erdano, salaamu calaykum inaad arday.
Waana waan dejinaya, inaga daaya, ninkan waa nin muran badan. Hidkaa gaadhay.
Maya, xaaway, ninkani waxa weeye yacni eeg, dadkan maaragtay had iyo jeer guddoomiyaha xisbiga Wadani taageersan maaragtay.
Dee way
Waxa weeye wadad wada xanaaq miidhana, ma og tahay?
Waxa laaxay kaala doodayaan male, aqoon kaala doodi maayaan.
Mana foga, mana foga, ma og tahay gebigiisu.
Halka dhibaatadu ka jirta
Hadduu Xirsi ka baxo.
Ee waxaan kuri guda iyo dabadba waxay doonaya ka sameynayay sidii u mijaxaabiyaan xukuumadaha, xukuumaddaa jirta iyo Somaliland.
Waay aqalkaygaasay xamili laayihiin weliba hadda wax badan kama hadalo.
Sibinaal Ayaa waxay aamini kari laayeen markii loo yimaadeen, waxaana waxay u samaynayeen ajandayaalay wataan iyo xisbigaasay ku dhuumanayeen. Ayaa waxay aamini kari laayeen markay yimaadeen wadankii in dee si xoro oo saxa ila mucaaradnimo caadiyo xoro oo saxa oo xalaal oo tii la garanayo may marayni. Meel walba waxay u dhaqaaqday in isagii la eeganayo, iyagii la eeganayo. Marka dee maxaa la yihahdaa, qoladanina waxba kama odhan karto, ila waa waxay ku shaqaysanayeen ee doonaya kursiga ku gaadhaan. Marka halka dhibku ka jira waa halkaas wey.
Maxaa ii ximinaysan yidhi.
Salaamu calaykum eedo, walaal, ibliis iga wara, sorry, iga wada raali iga wada ahaa.
Ayna dhowno inaad raalli wad xanaaqsan tahay, soo markaad shaahaad soo cabtay ee soo afurta noo kaale inaadeer dhiigga idinku kacaye.
Eedo, ii yarada xaaway, bliis iga wada raali ahaada. Laba kelmadood baan doonaya inaan ku darsado. Inankan Irodon wuu jaqsan yahay horta, meel uu qardajeexaya, wado waalan buu saaran yahay. Cabdirasaaq Khaliif wuu leeyahay sheerka, wuu ku jiray, anigaa markhaati ka ah oo xaqiijinaya. Leyrka Berbero quryaatana sheerka kuma laha ee xawaalada Amal la yidhaaho ayuu leeyahay. 150 meelood oo kale ayuu ku leeyahay sheer. Marka reer Wadani waxay kaamuufleynayaan Cabdirasaaq Khaliif inuu weli ka tirsan yahay xusbigoodii, oo iyakuna maxay ahayday protect garaynayaan, doonayaan inay maxay ahayday been dadka ka dhaadhiciyaan. Marka Aerodon waan soo jeednaa, waan ognahay, anigaa reer Berbere ah, waxba nagama qarsoona. Dadka ku mudaharaaday ee maxay ahaydeen ka gudbiyo qoraalada ina laga digaasheeyo meeshoo laga eryan, annakaa ka mid a, annakaana ku xaqiijinaynaa. Markaa iska seexorado, waad mahadsantihiin. Intaa yarumaan doonay inaan ku biiriye. Thank you intaad dhigi intaad ii deysay.
Waaya. Waayahay, ku socdo doodeena inoogu socdo walwalbaad rayaalow. De reer wadan way qirteen in yacni shalayto arrin qaldani dhacday oo ay yidhahdeen technical waxyaabo badan, khalad badan waa jiraa, wax way qiranayaan.
Oo maasha Allah, Abu Khaliifaad soo qabsaday dee ninkii loo jeeda Dhab Libaaxe shalay isagoo isaga dhar u geliyaan baa dhaamay bay qoladii meesha maraysay. Waa ku salaamay Dhab Libaaxow.
Wallahi hudheer bay shalay noogu soo xidhan.
War inaad Rabadaan kariim, caabi iyo dhammaan ragga kale iyo Xaawo waa salaamaya. Bal inoo wada dee barnaamijka inoo wada, waa waxaasi wixii dadku idinkaga cuday beentiiba wadaan waa ku dhacdeene.
Horta haye.
Dhablibaaxow, dhablibaaxow, huudhayda Cabdirasaaq Khaliif baa inaad ka soo iibiseen ciidankaan u xidhaan.
Inaadeer maye, company Gacan Libaax bay ahayd, waxaan anaga isku jacbursanayna.
Waa ninkan kafta ku yaqaanaa dee, wuu dhaama kuwan kale. Wani qoladan dee mulkiilihii ma xanaaqdo, moogtahay? Bal ku soco.
Inaadeer anagu maxaanu u xanaaqana? Anagu madaxweyne dalkaanu nahay, Dadkan dadkii aan u talin.
Ay qoladana beenta u sheegteen inaad ma tirahdaan ha xanaaqina, idin xitaa idinma daafici karayaan, xanaaqid bay idinku daafacayaan.
Inaad Inaad anigu waan la yaaba qof imika isagoo maxaafido meelaha marka ciro ama
Jenaraaalkeygii inaad maxaa u tuquntuqinayseen ila wanaga kursiga saarnay.
Xirsi marka horeba toorey buu la soo galay madaxtooyada. Walada taageersana tooreydii bay wataane.
War W maxaa jenaraaalkeygii u tuquntuqinayseen inaad
Kee inaadeer?
Dee hurraha riyey.
Wadhe waxaa wadhe meel kasta meel kasta
Ila shalay xitaa muraayadiiba gacan baa ku dhufatay, muraayadii baa ka jabaysaan xitaa shalay.
Ormeeniyo horta dee aan ku warramee, Muuse Cabdallah iyo Axmed Faarax cidima dhex carari karto, geelaan isugu kaayi jira dadka duunyada. Markaa qoladaa isku hooyana waanu nahay, ma fahantay? Isku hooyaanu nahay. Marka qoladiina reer Daahir na dhex yaacina, inaad na dhex yaacina.
Reer Somaliland oo dhan baa hadlaya, ila reer hebel hadli maayaane. Ma baratakoolkana la soo socotaan wixii qoladiinan isku dhex jirta? Horta baratakoolkiina ma noocana?
Inaad idinku maxaa ma 5 sano idaan 5 sano noocaasa iska dulqaata dee, 5 sano noocaasaa jirta.
Meeshii caanadiiq baa keenteen inaad wuxuu soo caanadiiq baynu shaqo u direenna.
Caanadiiq maaha, ana meesha haddaanu doono loobaanu kusoo xaraynaynaa. Shantaas sana annagaa haysana, waa ku faakeedaysanaynaa, tolku ha noo dulqaato. Dee bahasha mabaanaan aragba, ma fahantay? Marka protocolka iyo waxyaaba badan oo khaldan inaadeer way jiraan.
Soodiga 100 maalmood jooga ma arkin, maxay tahay 100 maalmood baa
100 maalmood maxay tahay? 14 sanaa fadhideen reer Kulmiye oo wax maanta laydinku xasuustaa ma jirtay. 14 sanaa fadhideen, cidi wax idimay weyde. Annaga maalmaha naloo tiriyaaba ma jirto, maalmahana
Annagu soonagii idinka xanaajinay, gacan libaxdii saarnay, intaasaan ugu filanay.
Maya, gacan libaax waa lay saara oo annaguba waa anagii waxaan ku uri wixii aa madaxa ku seeteen idinka dhignaye. Qolaba
Arrin ka duwan baan arko oo ku hadlaysaan iminka W waxaa ku leedahay weli waxaa noo soo socota markaan siyaasadii galla alla dhabarka waynaanu dhabarka dad badan ka jabina. Markaa qoladaa ku bilaabaysaan waa kuwee? Qoladii jeegaanta hore ahayd ma habar washaa ku bilaabaysaan mise habar jeclada dhabarka?
Inaadeer horta caabiyo meeshan anugu TikTok imika sidii hore uma joogo, waa iska daayey. Dadka TikTok joogaana badanaa waa dad imika ma garanaysaa, xisbigana waxba kama aha, cirina ma metelaan. Meeshan ninku qolka markuu soo furto ama dadkan markay qolka soo furtaan wuxuu halkii beriga hore unba iska joogaan, ma fahantay? Dadkaas cirina ma matelaan, xisbigana ma matelaan. Ciro madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye, cid laga xigaana ma jirto. Waa la caaya, waxbaa laga sheegay, waa madaxweyne, ma fahantay? Xisbiguna xisbigii dee maxaafidka Wadani weeye.
Sheeg marka siyaasadda la galayo doorashooyinka alla dhabarka iyay ku horeynaysaa horta?
Inaad la dhabarka maxaa shanta dambe waa Xirsi baa madaxweynaha ee bahashu si fiican bay isugu keen socotaa. Dalkii dhismayaal baa ka socda, horumar baa ka socda, meel fiican bay waxay noo marayaan qarankii maanta marya.
Hargeysa bay goormaa furaysaan iyo hotel ha iyo Berbera Corridor iyo suuqii Waahayn iyo goormaa la furaya?
War inaadeer waxaasoo dhan Cabdiraxmaan Cira xadhiga ka jaraya. Berigii hore baabul xaaraan bay waxaas berigii hore baabul xaaraan bay ahayd, laakiin hadda Cira mar hadduu xadhiga ka jarayo baabul xalaal bay noqonayaan. Dee
Maqaski miya maqaski?
Ma inaad maqas maaha, laakiin waxaan Cabdiraxmaan Cira qabtay inaadeer waxaan dalka ka socda.
So dee xariga jarid soo maqaska gacanta xariga laguma jaro, ma gacanta lagu jaraa?
Ama gacanta ha ku jiro ama ilkaha ka jira, muhiimadda annaga waxqabadka.
May Maqas ma wataa horta madaxweynuhu? Maqas ma wataa? Haa dhe.
Ma Cabdiraxmaan Ciro?
Haa, maqaska aad xariga ku jaray soo ma wato?
Wallaahi anigu hadalkaa ma fahmin. Maqaska maxaa dalkoo dhan buu wataabe, maxaa maqasba keenay already? Markaa arintaa dhex marsaday kulle reer Kulmiyaa tinaada isku warwareejisane, qaranka meel fiican buu marayaa.
Madaxa naga qaadan, dhegeyso. Waxaan ku yidhi markanuu lahaa madaxweynuhu 50-ka milyan yaa laga soo qaaday, SDF laga soo qaaday, halkaa ma ku saxsanaa mise waa arrin uu yidhi 20 milyuunna waxay Berbere waxa u heshay gooni bay ku heshay arrintaas? Ma run baa mise waa arrin isagu iska yidhi?
Inaadeer mee, Berberi xaq bay u leedahay, way helaysaa.
May, no, may anu su-aasha ku weydiiye iga jawaab, hayana meerasan ku fahmaya anigu.
May de horta may
Lacagta halka laga keenay ma SDF laga keenay?
Heesoo ku madaxweyne afkiisa ka sheegay ba inaadeer.
Hay'adda ma adigu maad aaminsantahay? Ma waxa waad aamintay oo SDF laga keenay?
Wallaahi anigu madaxweynaha dee madaxweynaha
Waxaad tiraahdaa ma ogi dhe, ma ogi dhe, intaa saa idhadin.
Mee horta hadalkiisa waan dhegeystay walaal, inuu yidhi maxay tolo Berbera iyo Boorama u kala qaybiyey, waa dhegeystay, ma fahantay? Laakiin lacagtaas madaxweynuhu siduu inoo sheegay wuxuu yidhi mashruucii SDF ka ayay ka timi oo 50-ka milyan inagu caawiyey.
Hay'adda dhegeyso, Haye, mayda waa eg, wixii baa khalada, mana sameyn, lamana sameyn, waxaa oo dhan waynu ognahay xagga lacagta ka timid. Ee madaxweyne dhana un waxaa noo sheego, dadka ku sheega mana khalad.
Al-Shabaab hadday ka timaado, annagu Cabdiraxmaan Ciro dalkan wax ka qabtaanu rabnaa. Ilaahumay Xamar ma ahaane.
No, no, no. Annagu Lacag laga soo qaada shabaab ma rabno, ma rabno, waa xaaraan weeye.
Talabiib ka timaado.
Libaxo, su-aal baa raba inaan ku weydiiyo.
Warheedhe.
Ciro maanta.
Horta Cali Global, Cali ikaadi, Cali Global keligii xariif baa tahay. Caawa waxaan kuu soo dirayaa 100 milyan, iyadoo dowladdii Muuse Biixi mashruuca SDF ta la bixinayo Burco 5 milyan ka heshay.
Anu kuma weydiin.
Taa ma aragtay?
Su-aal baanu ku weydiiyey. Eeg, hayla meel kale marin. Eeg, dhibaato waxa weeye, anu waxa point baan kala hadlay madaxweyne, saas buu yidhi, muu saxsanaa, wax ma ka haysaa, wax tala nin war kama hayaan lacagta xay ka timid, isagu saa buu nagu yidhi.
Madaxweynuhu mashruucan adigu SDF ka miyaad diidan tahay?
Dee mayda lacagta SDF kama iman, inaad waa been weeye.
Ee way markaa maadaan inaad rumaysana wax habeen kasta meesha.
Waxaan kuu sheegayaa un inaad siyaasadda hagaajinaa wanaagsan.
Cali Golobalow. Cali Golobalow, Su-aal taa ka muhiimsan baa raba inaan weydiiyo Yarasug. Dhable waxa su-aal baa raba inaan ku weydiiyo walaalow. Madaxweynuhu maanta soo inuu Ingiriis ku hadlay ma ogid? Af Ingiriiska uu ku khudbeeyey.
Madaxweyne waa daawaday.
Ma daawato inuu af Ingiriis ku khudbeeyo, soo ma hubtid?
War waa daawaday inaad madaxweyne anigu maxay tahay? Intuu hurduun baanu kala maqanay.
Warku waa dhan yahay. Khudbadda Ingiriiska dib u dhegeyso. Madaxweynuhu wuxuu yiri Government of Somaliland buu yiri, laakiin Republic of Somaliland ma oran. Marka Government of Somaliland iyo Government of Puntland iyo Government of Jubbaland waa isla mid. Muxuu u oran waayay Republic of Somaliland sidii xukuumadihii hore? Riyaalo wuu oran jiray, Siilaanyo wuu oran jiray, Muusena wuu oran jiray. Waayo hadalkan ha su-aasha iiga jawaab marka.
Inaadeer, anigu government iyo republic Labaduba dowlad weeye.
Iyaduna waa xagga protocolka. Protocolka ku qornaa.
Dhegeysta inaadeer, haddii aa idinku naga cilmi badantiina wax ka badan haysaan, government dowlad weeye, ma fahantay? Wax dowlad waynu nahay. Maxaa ma government maalinta dambena magaca laanta ku qabsan doontaa dee? Waxa la odhan karaa
Maya. Republic annagu wadanka dastuurkeena waxaa ku yaala madaxweynuhu head of the state weeyaan. Dastuurkeena waxaa ku yaala Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland inaan nahay. Qaybta af Ingiriisigana sidaasaa ku taala, Soomaaligana waxaa ku taala Jamhuuriyadda Somaliland. Warqad kastoo dowladda kasoo baxday Jamhuuriyadda baa ku qoran. Marka muxuu u isticmaalay Government of Somaliland? Waayo Government of Somaliland waxay hoos noogu dhigaysaa inaan sida maamul goboleed nahay oo kale. Waayo Government of Jubbaland hadda in la yidhaahdo iyo ereyga government maamul goboleed markuu noqdana maamul hoosena wuu noqon, way geli kartaa, waa kelimad geli kartaa maamulka hoose, dowladda sarena way geli kartaa, oo macnaha marba meeshay joogtaa macnaheedu isku bedela. Laakiin marka Republic of Somaliland la yidhaahdo isma bedelayso, ma garatay? Macnihi ereygaas muxuu u isticmaalay madaxweynuhu?
Injineer Cabdiyow, horta bahashii anigu ma dee kaadhkii berigii hore qoladii hore idinkaga tagtay cid baa Soomaali weyn ku socota. Horta halkii un bay idinkaga dhigan tahay Cabdiraxmaan Ciro dalkan waa May horta dhegeysade May horta dhegeysade.
Su-aashood iiga jawaab. Su-aasha iiga jawaab.
Cabdiraxmaan Ciro nin reer Somaliland oo dalkan dhiigga u soo shubay oo tacab soo geliyey oo ninka Somaliland darsan aanu jirin weye. Somaliland wax hoos u dhigayo marnaba isagu samayn maayo oo mana lagamana suurtowdo, ma fahantay? Republic iyo government labada iyo waxa ku uri waa isku mid inaadeer, ma fahantay? Berrina waxaa idinka soo dhow inaad tidhaahdaan
Laakiin ma laga yaabaa xagga technicalka wax badan inay idinka khaldan yihiin?
Inaadeer, berrina waxaa idinka soo dhow inaad tidhaahdaan magaca Somaliland ha laga tanaasulo, ma fahantay? Qoladiina baa huwana, idinkaa huursana, idinkaa meelaa u socotaan aanay jirin, halkaa waxba kuma dhex jiraan.
Waa wax wanaagsan. Kelmad kalaan ku weydiinayaa. Waa maxay askartan cabanaysa ee 2 bilood maanu helin xaquuqdayadii, ee kuwa Berbera ka cabanaya, kuwa ka cabanaya jiidaha? Halkaas laftigeedu waa maxay? Ciidamadii qarankaa cabanaya, miyaydan mushaharkii iyo wixii ay xaquuq lahayn ciidamada qaranka u sii daynin?
Labada ninba waa arkay inaa nina nin sarkaala weeyo oo gobolka Saaxil buu joogaa, dhinac idin bay haystaan oo arrimo dhul baa laysku haystaa. Ninka kalena nin taliya kiishiisa ka mida ayaa xaqiisii ka haysta oo sababtaasu social media soo gala. Labada nin mooyaane nin saddexaad ma jiro. Labada ninna waxay ka cabanayaan laba nin oo mas-uuliyiin oo rag ay wada shaqeeyaan oo wax kalena halkaa kuma jiraan.
Okay, dee idinku okay, waay adaa soo baxay bal.
Ciidan badanoo maaragtay qaab reer ahaan loo beegsado oo xilalka laga qaaday baa jira. Warkaa war ma ka haysaa?
34, 46kii madaxtooyada anigu arrinkaa waa hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya. Maxaa laga qabanaya 64-ka, 46 xildhibaan maxaa ee madaxtooyada saraakiishu maxay ka qabanaya? Ma bariiskii karinayeen? Arrinkaa waa soo dhaweynaya, waana
Kuwaas maaha.
Maxaa ku bedesheen?
taageersanahay.
Ma waxaan inamadan guriga ku xidhan?
Kuwaas maaha. Kuwii maahan, kuwii madaxtooyada maaha, waa kuwa cusub imika.
Waxaas inaad dadkeenu waa waxaas iska barbogaade.
Kuwa cusub imika ilaa
Waxaa jira 46 sarkaal oo madaxtooyada laga dareeriyey.
Waanu madaxweynuhu ku saxsan yahay arrintan, waan soo dhaweynaynaa meel kasta oo waxaan ku idhi cadaalad darra iyo
Taas waa tu hore. Mid cusub baan ku weydiinaya aniga. Kuwa imika ilaa daraad yani shaqadii laga eriyay baa jira, xuquuqdooda loo diiday, qaab reer ahaana loo beegsaday baa jira.
Arrintaas arrin fiican weeye, waa soo dhaweynaya madaxweynuhu wax kasta oo shacabka reer Somaliland
Ma in reer, ma waxaad soo dhaweynaysaa in reer ahaan loo beegsado ciidamo imika jiid qaar
oo reerkii maya anigu arrin war madax reerku waa kii markaa dee waxba ma qarsoonee reerka magacaw.
Anigu waxaan yaranac baa hoos in loo yara dego, waad ogtaa, waad taqaanaaye, arrintaas waa jirtaa, waa la socon.
May wararaada cid reer beegsanaysaa ma jirto. Qaranka wixii inaga khaldan horta waa saxanaynaa.
Haddaa reeraa beegsataan miyaa Hargeysa fadhiyaysaa?
Dee anagu reeraha ayaanu beegsan karnaa. Anagu reerka waa nahay be, anagu reerka waa nahay geelaan.
Aad baa waxu farafaraynaysaaan oo yacni waxa la yidhi kanama reerkaasaa dareer, kanama reerkaasaa dareer.
Horta caawa khudbaddii Cabdiraxmaan Cirow Berbere ka jeediyey dhegeysta inaad taasaa wax walba idinka ma garanaysaa iyo sidii Berbere loogu soo dhaweeyey.
Taas government of Somaliland buu nagu yiri, waa xanaaqsanaya anigu yahay, waayo protocolka Jamhuuriyadda Somaliland baa nahay inagu. Republic of Somaliland ayaa ahayd inuu isticmaalo.
Anu war fiican baan idin hayaa. Cabdiraxmaan Ciro ictiraafkiina wuu inoo keenayaa, dalkana wuu inoo horumarinayaa, qoryahan iyo budadkana waa inaga dhigayaa. Dalku meel fiican buu marayaa, dhabadii ictiraafka cagta la saaray. Gaadhiga ka dhicina, ma fahantay? Ee qabsada, diyaaraddu waa kacaysaa. Qoladiina yare goonugoosadka ee hadhaagii Kulmiya, Kulmiyana ma tiidina, Kulmiya dee dowladdu la shaqeeyaa ee qolkan isku xidhnaa ee goonugoosadka dowladda la shaqeeya. Waana idin salaamaya.
Gaariga xilligaa aad inta soo qadaysid annagoo gaajaysan aan dheega kama saarnaanayne, waa kula rogaynaa hadda adiga dadka wax ka sii.
Oo ninkii weynaa, siyaasiga weynaa Runsheeg baa jooga. Ninkaasi nin weyn oo muxtarama oo mas-uul weyn. Safir meel ay talow berigii waa kii dee waa raggii Kulmiye qalibuu ka mid ahaaye.
Waa kuwa idin dhex cararay, laakiin halkaa kaga tagtay waa kuwa imka barooranaya.
Safiir buu waayey ninka, wuu cadhaysay arrin safiir buu
Followerska xitaa waa kala noqoteen oo Runsheega waxaa xanaaqsan yahay imika.
War kale iska daayo.
Maya, maya, anigu wallaahi oo bilaahi oo talaa intii baan seexday, wallaahi intii baan seexday, wallaahi intii baan seexday.
Maxaad seexatay?
Wallaahi intii baan seexday, waad iga dhaariseen, dhaar baan maray.
Saraakiishaadii baa la jiqilaynaya.
Maya, wallaahi waad iga dhaariseen. Dee bortaan dhameeyo suga hadalkaanaa ku jire. Wallaahi waad iga dhaariseen. Anigu Somaliland hanti badanna way igaga jirtay, dad badan oo faamiligaygiina way ku tabceen. Goob walba waanu joognay, afar walaalada xataa ciidanka ka mida. Enerjiga iga galay iyo tacabka iga galay Ilaahay baa garanaya. Dalkaasoo lagu ciyaarayo, hurdala-aanta aan ka qaaday iyo xanuunkaan ka qaaday, wallahi intii baan seexday, si wacan baan u seexday. Ilaahay googi waxyaabaha yarare dee tababarka ahee, ma garanaysaa, maalinba wax dee la fahmaye. Intaa yare brotocoolka naga yara xumaatayna dulqaata, waa la hagaajinayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Su-aal kalaan ku weydiinaya anigu reer Wadani, su-aalaha kalaan weydiiyo dhablibax isagu uu ka dhacaaye.
Sug waayo, intaa yaran dhamee. Wuxuu Haddaad og tihiin waxaan ogahay buu yidhi, in badanna waad oo ilaahday.
Dee maya, maya. War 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 halow halow.
Yaa in badanna waad wuxuu yidhi Haddaad ogaan lahaydeen adeer waddanku siduu ahaa iyo
Inaad horta war heedhe dhegayso, waddanka noogama warooni. Horta dadkan aad moodo inay waddanka war nin waddanka noogama warooni, annaga waddanka nooga sheekaynina inaa adhiya ka soo baydheen baa dadkiina la moodaa. Su-aashan ku weydiinaya waxa
Ciidankii joog aan dhameeya, ciidankii qaranka oo laga caagay oo laga caagay oo maanta aan cidina kusoo dhacayn oo wax naaraya, wax naaraya marka gacan qaado wax naaraya.
War heedhe, imaqal inaa horta su-aasha War heedhe. War heedhe, ciidanka qaranka, ciidanka ila idinkaa
Alxamdulilah, waanu ku seexanay dalkii oo hagaagay baanu ku seexanay.
Inaan anigu waa necbay qofka aanay dhegaysan wallaahi. Eeg inaadeer, horta listen, ciidanka qaranka idinkaa dhex galay oo dhibaateynayay. That's why dad problemka haystay taasuu ahaa. En problemkiinina dee idinkaa kala dhex baxay. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, sharciga Liibaan Cadaalo een u sameeyey bodyguard ma ii sheegi kartaa? Bal waa adigale waan seexday, bal ii sheeg, soo baxdee.
Xawa
Liibaan Cadaale meel dee horta ciidan loogu sameeyey maynaan arag oo qof muwaadiloo Somaliland ah. Afar walaalada ciidanka qaran ku jira haddaan u yeedho imika markaan tago wadankii adhaa labo i raaca dareyskiina soo xidha. Yaa ii diiday?
Oo sidee baad ugu yeedhan kartaa? Oo saad ugu yeedhan kartaa? Ma sharci baad u leedahay?
Yaa ii diiday?
Walaalkaa
Yaa ii diiday? Yaa ii diiday? Cabdibila waa kaas, afar walaalada ayaa ku jira oo labaan u yeedhanaya imika markaan tago wadankii.
Maya, maya.
Horta dadkan Horta dadkan ma reer miyi baa dalo nin dadkan ma cajiiba inaad eeg sharci walaalkaa adigu sharci uma haysid, laakiin sharciga Somaliland baa u haysa. Sharciga Somaliland walaalkaa intaad ciidanka haddaad dee foorgud ugala baxayso waa meesheeda oo aad leedahay ciidanku iskaga baxaya, laakiin adigu sharci uma lihid intaad isaga yeedhato inaad tahdo rasaas ila booriga ilaaliyo oo idabagala, xaq uma lihid. Laa xawla walaa quwwata. War maa naga daay reer wadani murankiina waa necbay. Waa reer Cali Galobalow inoo gala wararkeeni ilmaada reer.
Wararkaynu galanaaye in aan intaa mirirkaa ku darsado. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa, annaga iyo Runsheeg rag waaweyn oo soo halgamay baanu nahay. Safiiradii naloo ballan qaaday aanu helno meeshan waa xukuumaddu naga warhayso.
Waar waxba kama rabaan uniyo, wallahi inaanan midh kama rabin iyo bilaahi ganacsadaan ahay.
Nimanku wayna dhegaysanayaan.
War ilaahay waxba dhiib nimankii dhiibanayo labadiinaaba ilaahay wax nagu dhiibo.
Wareedhe, xukuumaddu wayna dhegaysanayaan. Nin aan hadlina barti wax ma siisaan inoo wayna dhegeysto qolka way dhegeystaan ay noo hadla caawi nagu dhowdee.
War may ilaa dhab dhab waxaa TikTokaas ka fadhinayo nin kale waa nin kaloo aslaxa la baataaja inaga daayo waaba ku socda.
Intaa yar baan odhanaya. Eeg, waxaa yidhi awowgey, wuxuu yidhi Muuse Yuusuf saami nin reer ma doojiyo. War anigu shiksi baan ay qurbaa ku maqaniyo, 300 oo qof baa iga jooga gudaha.
Aniga Muuse Yuusuf, aniga Muuse Yuusuf adigoo midhan baaba magaciisa xumaynaya.
Faamigaygiya. Joog aan dhameeya inaadeen horta inaad dadka baranbaraad ku noqotaa suginaadeen hadalka carabkiisa ha kala soo bixin. Joog inaad raalli ahow. Eeg, wuxuu yidhi saami nin reer ma doojiyo. War anugu shiksi baan iniyo qurbahan ku maqanay, anugu shiksi maxaan ka ahay reerkayaga? 300 oo qof baa iga jooga gudaha. Marka dalkii lagu ciyaarayo, siyaasadiisi lagu ciyaarayo, mustaqbalkii dadka lagu ciyaarayo, maxaan anigu qaban karaa keligii? I never walk alone. Maxaan qaban karaa anugu? Aniga waxaa ii wanaagsan dalkii oo hagaagay, ummadii oo nabadgelya ka dhacday, ummadii oo si wacan loo habaynayo. Anugu shiksi baanahay, waxba ma nafar beriisaan cunaa. Maxaan ka ahay anigu waddanka?
Rusheego,
Intii badnayd dalka, intii badnayd gudaha ay joogtaa, gudahaynu energy iyo tacab gelinayna, aynu u baahanay inuu hagaago.
Dalka hagaagay ma in maanta Cabdirasaaq Khaliif shirkadihii laydhka lagu wareejiyaa? Ma in maaragtay Liibaan Cadaala uu 14 qof oo askara loo qoro oo shan gaari lagu waardiyey? Dalka hagaaga sheegaysa makaas baa?
Wax weyn oo dhibaato ah oo dhacday oo aad imanka dowladda ku maxkamadaysaan ama aad nagaga gar heshaan ma haysaan. Waa kutiri kuteenunbaa haysaan kutiri.
Imanka intaan ka maya, xildhibaan baa sheegay, xildhibaan golaha deegaanka Berbere ka tirsan baa arrinkan sheegay, isaga aniga iyo
Shan gaari la goostay miyaad? Wax shan gaari la goostay miyaad arto? Shan gaari la goostay oo halkaa la sii socda.
Hawl kalaad imka gashay.
Ma haysaa dee, ma haysaa dee? Shan gaari wax la goostay shalay toole intuu inoo yimi, shan gaari kaxaysto halkaa la sii socda, maaragtay sidii hore u dhici jirtay.
Wallaahi Rusheeg Wallaahi Rusheego, arrintaasaynu ka raysanay. Garyaalay taqaanaa, gaadhaa lala cararay, V8 baa lala baxsaday, waxaasu ciri naga soo gebagabay. Alla haday war nin dowlad caadi waddankii ka dhalatay, inagana safiiradana way soo dhacayaan, aan iska samirno haymaan xumaanina, waqti waa inoo imanay.
Oo intii Cira joogay sawtay laga yaacay, Cirgaabe lagala yaacay, midda kale ma waxba kaga hadhay? Sawtay yaaceen reerkaas, ila reerkan unbaa baabuurta la goosan jiray. Sawtay midda kale baabuurta da idinka hoosta ka siin jiro oo la baxsada lahaa, ma cidaan idinka ahayn baa u adeegi jiray oo ka siin jiray? Idinkaa siin jiray. Wani annagu sirtiinii baanu haynaaye, annagu haddaan doono sirdoonka Somaliland baanu la shaqayn jiray, sirtiinii oo dhan gacantaanu ku haynaa. Wallahi inaan habeen intaan halkaas codadkiinii iyo wixiiniiba iyo dhugmantarigiinii halkaas soo saarna abaroor kaga baxdeen meesha. Bilaahi tallahi haddaydan dacaayadda joojin iyo beentaa isugu sheekaysaa ima taqaanaan aniga.
Rusheeg, haddaad Rusheeg imika haddaad Facebookiisa dib u raacdid, waxaad soo arkaysaa waqtigii loo ololeynayay guddoomiyaha baarlamaanka in loo doorto oo Faratoon iyo Cabdirasaaq Khaliif ay tartamayeen, raggii ku dhaaranaya buu ahaa Cabdirasaaq Khaliif in la doorto oo dadka madaxa ku xanuujinaya. Dhegeyso, dhegeyso.
Basaakiinta waddanka lagu soo daaya waa wada
Sug, sug, adigu dhabli baa xusug, waqtigaa ilmo yar baad ahayd, waqtiga qaangaarba maad ahayn. Sug, waqti fog baanu ka hadlaynaa.
Maya Cabdi, maya Cabdow.
Cabdirasaaq Khaliif buu Cabdirasaaq Khaliif buu
Injineer Cabdow, wallaahi inaana ninka anigu marna uma ololayn.
May, waad u ololeyn jirtay.
Intaan noolahayna Wallaahi taageeri maayo, waan kasoo horjeeda, waayo qofaan Ilaahay baa aqoon, anugu maxaan ku falayaa taageeradiisa? Ninkii yidhi kitaab beenaan ku dhaartay heedhe ee qabiilku madax maray, diintii Ilaahay u ilaaway qabiil kaa inaan taageero Ilaahay iguma oganiyo. Horena uma taageersanayn, markii hore Faratoon baa watay inaadeen.
Faratoon
Ninkaasina nin Somaliland maaha, ninka aaminaya ku soo celinayaan dalkan ma quseeyo maanta, cidna ma keeni karo, kuwa joogana waxba uma tari karo. Ninkaa inaga daaya.
Ka gudba.
Shirkadu imika leeyahay in imika laydhkii warshadii Berbere la siiyo, saad u aragta adigu hadday run tahay?
Horta dee qofka dee haddii hantidiisi wadanka ay ku jirto, dee hantidiisa xaq buu leeyahay meeshuu la aaday iyo meeshuu u raranaya iyo xoolihiisa isagaa xaq u leh dee.
Maya, hadda in la siiyo.
Waxaa laga yaabaa inuu sheer barkii hore kaga jiray baa laga yaabaa hanti ugu jirtay.
Waa Cabdi oo nin raggan dowladnimo wax sida loo wado ma fahmayaan, inaga daayo warkeena noo wada, wararkeena kale noo wada.
Waay mee wararkiina wato, in yar baan doonaya inaan ku gebagabeeyo.
Aragtiyaan siinayna.
Ha,
Aragtiyo iyo Cali Goloba sii.
Inaan eedda in yar baan idinku darsanaya. Waniyow, annaga qoladeeda Habar Jeclo berigii horta waanu waalanay, 10 qol baanu dowladdii jirtay markaa ka furanay. Inaanu miyir qabnay, inaanu waalanay waa nala kala garan waaye, inaanu sun cabnay. Iminka 10kii qolba dowladda maanta joogta bay ka furan yihiin oo caayayaan. Anigu waxaan yaabsanahay waxa toban wixii anigu shalayto, yacnihii wuxuu yidhi haddaad taliso oo la diido in la jabo ma jeceshahay? Yes, anigu inay maanta taladoodii kusoo jabaan waan jecelahay. Walaahi bilaahi tallaahi, kuwii ugu cayda badnaa ee Ciise Riyoole lahaa ee safiirka lahaa ee Habar Jeclo qolba ay lahayd maanta dowladday ku foogan tahay oo ka furan tahay. Markaa adiguna runsheegow, madaxa ciidda ha ka ceshan, orotolkaa barbar ka raac. Waxa waa ku jabteen taladiinnii, mid lagu jabay bayna noqotay. Nimaan talin jirin baana sanadka inoo taliyey. Runta aynu isu sheegno. Waar haadow salaam, topiga inoogu socda.
Ee magaca reerka sariir adeer gabadhna leeyahay Axmed ata anaga reerka ah.
Xaaway, horta Xaaway walaal heedhe, eeg, hadda doorasho lama gaadhin. Doorashada marka la gaadho dee anaa kaa wacan iyo anaa kaa wacan baa loo tartamaya, nin waliba dooqiisuu raacaya, ma garatay? Maanta dalkii iyo masiirkii Somaliland baynu ka hadlaynaa. Waxaynu doonaynaa dalkeenu inuu hagaago. Aynu banjarina dowladda cusub ee 3da bilood jirta oo taayirada aan ka banjarino oo waxaan muhiim oo aan weli inagoo
Anagu ma banjarinayno. Annagu eeg waraadhe, annagaa Somaliland idinka jecel, muwaadiniin baanu nahay. Idinku waxaad tihiin ma jeclidin Somaliland.
Weli kiis weyn oo imika dowladdu gashay oo dembi weyn oo ay dowladdu gashay Oo kiisa.
Jiilaal baa tihiin, dabaysha jiilaalku Eeg, imaqal. Dabaysha jiilaalku marba dhinac bay kaa qabataa. Dabayl xagaadu hal dhinac bay dadka ka qabataa, laakiin dabaysha jiilaalku marba dhinac bay kaa qabataa. Idinku dabayl jiilaal baa tihiin, ma jeclidin Somaliland.
Weli Joog, waayo intaa yara dhammeey. Weli arrimihii dabadda sidii bay qadaadweyntii u cabaadaysaa, weli sidii bay isu qarxinayaan oo u cabaadayaan oo adiga arkayay intuu Muqdisho Afgooye isbaaro la dhigtay, waa kii isku soo sawiraya isagoo duurka jeexaya. Annagu qadaadweyntii waanu kaga cabaadinay, weli sidii bay u cabaadaysaa qadaadweyntii, naftii baa haysaa.
Alla talo dadkan miyay xanuunsanayaan wadani taageera? Laa xawla walaa
Weli adduunyadii sidii bay inoogu soo jeedaa. Weli ciidamadii qaranku taraakiil bay ku jiraan oo markay gacan qaadaan allow way kaga siinayaan waxay arkaan.
Inaa waad mahadsantay, inaa waad mahadsantay. Dadka topiga uga bax please. Waan idinku xanuunsadaa xanuun.
Waaye wadadii haddaba taada.
Wallahi waan idinku xanuunsadaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Reer wadani dhab libaax mooyaane intooda kale iyo Habboon, labadaa qof oo intaan ahayn waan ku xanuunsadaa, sababta iyagu reality ka hadlaan. War ku soco, ku soco. Arabsi soo dhawow inaadeer.
Asalaamu calaykum.
Habboon dee ma joogto. Inaa waan kaa qaaday, soo dhawo Habboone. Inaad ma joogtid markaa bisinkaa soo qaban. Ku soco, ku soco.
Bisinkana waxaan leeyahay asalaamu calaykum, welcome back.
Waan salaam, waan salaamay.
Waanu ku misgaraynay, welcome back.
Meesha anu meelahaas wax ka soo karbaashaya, waan salaamaya, maasha Allah.
Haa.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Horta Xawaay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Hee inaadeer.
Ma garanaysaa maalintii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka yara cas, uu ku wareejinayey magaalada Laascaanood ciidan? Ma xusuusan tahay?
Ma markii uu soo galay?
Markii dagaal ku dhammaaday ee Gooja Cadde laga soo baxay.
Yes.
Waa kii
Ayaamo uu wax maryo cascas madaxa ku duuban, nacam.
Ku duuban, laakiin dhar kale oo dharkan maanta madaxtooyadu xidhneed oo kale xidhnaa.
Waxaasoo kale ma isku meel ba oo isku kamberiya, ku soco.
Ma xusuusan tahay? Marka ciidankan aad la yaabantihiin, Garaad Jaamac maalintaa wuxuu yidhi magaalada Laascaanood waxaa lagu wareejiyey ciidankaas, ciddii allaale ciddii meeshaa ka dhaqaaqday iyaga madaxa ka tuuganaya. Cabdiraxmaan Cirana dee ciidankaas ciidan la mida ayuu ku wareejiyey madaxtooyada, waa idinkii arkayay. Laakiin Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye xawaay xere wuxuu furay tababaroo sheekha ciidanka madaniga ee tababarka loogu furay magaalada Sheekh iyo ciidanka ilaalinaya isku dareys bay ahaayeen. Ciidan yaroo kooban ayuu ugu khudbadaynayay xerada tababarkee Sheekh. Wuxuu yidhi kelmaduhu isticmaalay madaxweynuhu, yacni ciyaalka TikTokna ma isticmaalaan, yaana idiga buuxsamin xeryuhu tababarku ciidanka madanigu soo xerooda. Yacni maaha, yacni af madaxweyne xitaa maaha, yaana idiga buuxsamin. Nin dadkiisa ku yidhaa yaana la idiga buuxsamin, meesha maxaa yaalloo loogu yeedhayaa? Marka horta
Iyadana barotokoolkaynu ku tirinaynaa, taana barotokoolkaynu ku tirinayna.
Ha, ma labada ciidanka tababarka loo furayo iyo kuwa madaxtooyaduna isku direys bay ahaayeen, iyo kuwa Laascaanood ee Jaamac Garaad Ismaaciil ku wareejiyey magaalada Laascaanood, isku direys bay ahaayeen saddexduba. Marka waxaa kaloo iga yaabiyey oo aad iga yaabiyey, dee Cali Global iyo Injineer Cabdi iyo way garanayaan boardingka la yidhaahaa Mijacse, boardingka Mijacse la yidhaaho 1903dii buu Ingiriisku inoo dhisay boardingkaas. Waa Mijacse boardingka ku yaalla.
Degmoy, muudgal, degmoy, degmoy. Dumarku hooyan faar laydinka qaban, soco.
Ha, boardingkaas dhismihiisa waa dee Injineer Cabdi baa hadalka dhameeyo, maqas baa la sitaa. Dhismihiisa waxaa dhammaystiray dowladdii Kulmiye ee ka baxday meesha. Waa la isku qabsaday markii la dhisayaa, la isku qabsaday. Xawaay waxay yidhaaheen dadkii halkaa deganaa arday caadi ha noo dhigato. Dowladduna waxay ku adkaysatay dhallinyarta la soo xidho dee loo taag waayo, aan waktigoodu da'doodu aad u yar tahay, waa muwaadiniin Somaliland oo u baahan xuquuqda Somaliland inay qayb ka helaan, inay iskuul helaan u gaara. Haddii lasoo xidho dambiilaba noqdo, waa inay helaan boarding lagu xareeyo, wax lagu baro, maadiyo diinba ay kaga soo baxaan.
Oo Dhaqan celin loogu sameeyo.
Loogu sameeyo. Eeg, Waaheen baa gubtay. Waaheen habeenkii uu gubtay, Muuse Bixi isagoo cagaagan buu yimi oo uu dabkii isu soo dhex taagay. Aroortiina wuxuu ku dhawaaqay $1 million inuu ku caawiyey. Dowladdan ilaa maanta suuqii adeecadda wax allaala waxay ku caawisay ma jirto. Wax allaala wax guddi baan saaray bay tidhi. Guddidu waxay ku maqan tahay ciidanka inay soo kala faagto oo ay kala saarto. Yacni waxyaalaha noocaas oo kale ah markaad aragto, iminka 100kii cisho ayaa wax loo raadinayaa oo la raadinayaa. Maxaynu nidhahnaa 100kii cisho maxaanu qabanay? Dee in adeer waxaad tidhaahnu Imaaraadkan tagnay laba jeer, simple as that. Intaasunbaaba dee waxqabad idiin noqon karta. Dee laba jeer, laba delegation oo tegey Imaaraadka. Marka dowladdu Berbera korontadeedan ay leedahay waxaasaan samayn.
Tahay laakiin Niyow, maxaa Kulmiya u hadli waayey iyo Buuni iyo maxay ula kormari waayeen dhangada?
Way la dulmarayaan. 100kii cisho ayay buuxsanayaan. Waa niman odayaaloo qowle.
Qowlkeeda buuxsanayaan, laakiin dee annaku odayaashii ballanta
Mise Rabadaanta iska dhamaynayaan.
Rabadaantay dhamaynayaan, laakiin annaku dee odayaashii ballanta qaaday ma nihin, runtaanu sheegaynaa. Su-aashan aad weydiinayso iminka, Eridon waddankii buu ka yimi. Suuqaasuu kusoo arkay niman security oo kaalmaha shidaalka ilaaliya. Weligeed bay kaalmaha shidaalka iyo securitygu ilaalin jireen, sababtoo waa meelaha la qarxin karo ee magaalada oo dhan. Injineer Cabdi.
Waashmaanadu ka hadlay, waashmaanadu ka hadlay.
Waashmaanadii buu noo tiriyey, kaalmaha ilaalinayey oo de kaalmahana waa qasab qofka jooga. Haddii la qarxiyo Hargeysa oo dhan baa ololaysa. Kaalinta Burco ku taalla hadda la qarxiyo, Burco oo dhan baa ololaysa.
Dee maya, Dee taas waa ciidan sharciyeysan oo la og yahay oo dowladda malaha ciidanka qarankaaba lagala soo baxaa, ciidamada security-ga ee meelaha ganacsadayaasha ilaaliya. I think waxna waa waxa qof yaroo dee ku ilaalinaya meherada habeenkii, dadka waashmaanada, waxna waxa weeye ganacsadayaasha waaweyn ciidanka lagala soo dhex baxaa, kuwaasoo maaha, waa si sharciya kuwaas, sida shirkadaha iyo kambaniyada oo kale kuwa ilaaliya.
Cali Global iyo Arabsiya waxaan rabay inaan u diro Layli. Cali ma jooga? Arabsiya wuu baxay miyaa?
Arabsiya hadalkiisii mooja wuu tegey wax
Ha, Arabsiya ma jooga? Ma
Ku soco, maxaa tiri? Ku soco, muxuu ahaayeen?
Layli baan rabaa inaan idiin diro Facebook Xirsi Xaaji Caas Xaaji Cali gala iyo maaragtay iyo Twitterkiisa labadaaba. Waxaad eegtaan dagaalkii markuu dhacayay, dagaalkii hadda Laascaanood mariguu bilaabanayay, berigii Cabdirasaaq, mataqaanaa, Cabdirasaaq Khaliif, berigii uu Laascaano loo dirayay, Xirsi Xaaji Cali qoraal dheer buu soo qoray oo uu ka hadlayay Cabdirasaaq in lacag la siiyo, in saasa sameeyo, qodobo dhaadheer uu ka hadlayay. Qoraalkaas si fiican usoo akhriya, waxaad fahmaysaan wadaniga hadda jooga iyo wadaniga berigaa joogay farqiga u dhexeeya ayaa fahmaysaan. Weliba waxaan jeclaan lahaa dadka qaar, dad badan oo hadda waxaa jooga aqoon-yahana baa jooga oo dalka jooga. Waxaan jeclaan lahaa 2022-kii bishii 10aad kasoo bilaaba, 2022-kii bishii 10aad ama bishii sagaalaadba kasoo bilaaba ilaa 2023-kii November ama December imaada. Intaa nin kasta oo xisbiga Wadani ka tirsan Facebookiisa gala, maalin kasta wuxuu soo qoraya, yani hala diiwaan geliyo, screenshot ha laga qaado, hala diiwaan geliyo. Yani waxaa idiin soo baxaya marka dadkan inay yihiin dad yani nuuc kale ah. Wax badan baad fahmaysaan, wax aad iyo aad u badan baad fahmaysaan. Maalmahan marka waxyaabahan isku yara mashquuliya markaan waqti hela waxaa ka mid ah, marba qof baan Facebookiisa galaa, mar Barkhad Batuun baan galaa, mar waxaan galaa kuwan kale, mar madaxweynaha, mar waad eegeysaan. Marka waad kala baranaysaan dadkii berigaa jooga waxaa is leedihiin iyo dadka hadda jooga laba nuuc weeye, shaqo iskuma lahan. Iminka bayaanadii kasoo bixi jiray Xirsi haddaad berigaa iminka akhrisaan, madaxa idin xanuunaya. Iminka waxaad leedihiin nuuc kale wey, dad kale wey. Waana loo baahan yahay, waa taariikh in la kaydiyo weeye, in aad iyo aad loo kaydiyo weeye. Marka waxaad ogaanaysaan marka dhibaatadii Cabdirasaaq Khaliif uu sameeyey exactly Xirsi waa isla ogaayay, waayo Xirsi wuxuu markaa u ololeynayay in hanti wax alla wuxuu u baahda ninkaa la siiyo uu berigaa sheegay, ma gartay? Yani ha la sameeyo marka baaritaan ha lagu sameeyo, hala yani ha la ururiyo. Weliba waa taariikh, xitaa qofka raba inuu Somaliland hadhow istaadhigareeyo siyaasad ahaan uu
Injineer Cabdiow.
Ha.
Taasaad leedahay hala ururiyo. Anugu waxaan leeyahay khudbadaha madaxweynaha hala ururiyo. Madaxweynaha bal imagine, bal arrinkaa qiimee, Injineer Cabdiow, nin aqoon-yahanaa tahee. Yaana xeryaha tababarku idiga buuxsamin. Yaa loo yeedhayaa? Ma lacag baa loogu yeedhayaa dadka oo soo carara laleeyahay oo soo gala daad? Waxaan bixinaynaa sidii Xaylislaasi lacag kaashe. Bal arrinkaa qiimee.
Madaxweynuhu arrintaa Dee arrinkan uu ku qaldanaa. Midda kale, dee arrintan hadda aan ka hadlayo, Government of Somaliland uu ka hadlayo, Imaaraadkan uu ka yiri, Imaaraadka markuu fiirinayay Republic of Somaliland muusan oran, Government of Somaliland buu yiri. Khudbadii Imaaraadkana dhegeysta, tii maantana dhegeysta. Marka waxaan fahmi waayey.
Annagu waxaan nahay, waddankeenu waa Republic of Somaliland, waa Jamhuuriyadda Somaliland wey in macnaha government
Cira ma fahansanaa toonka ay ku hadlaan leadershipku waxa weeyaan.
Maxaa loo lahaa marka waa diblomaasi cidiyaha ka ciraysta, maxaa loo
No. Walaalo, qof kastoo college ama university kasoo baxayo, you can analysis markuu ninkani hadlayo from the beginning up to today. Ninkani waxa weeyaan intelligent maaha, he's not intelligent. Dadka qofka leadershipka, true leadershipka, intelligentki eega hadalkiisu because saameyn badan buu yeeshaa. He filter before he say the word. Marka odaygani waxa weeyaan waa la qudbadeeyaa, laakiin khudbad waa la qudbadayn karaa, laakiin maxaad dadka doonaysaa inaad u sheegto? Waa waxaad adigu intaad fadhiisato aad critical thinkingkaas kusoo process garaysa.
Laakiin soo inuu Hadduunan golokafuul lahayn, soo inuu soo qorto maaha? Dadku hadalka xitaa golokafuulka way ku kala qurux badan yihiin, soo maaha? Oo af Soomaali waa wax Ilaahay dadka kala baray, soo in loo soo qoro maaha hadduunan golokafuul lahayn?
Maasha Allah, waan idinka boobay. Ma maqashay kelmadda laydhaa xeradadii waa wala ula u laqaato male?
Ha.
Dadka ku xeerani, are they better than him or they less fortune than him? They all the same degree, waa iswada mid. Qof smarti meeshaa kuma jiro. Ninka usoo qori lahaa wuxuu ahaan lahaa Bayle. De Baylena waxa weeyaan hadduu warqad soo qoray, economically buu ayuu sheegaya iyo finance halka lacag laga galo. Marka Cira wuxuu u baahan yahay in halkan inaku aynu ka hadlayno waa inaynu soo ururinaa khaladada soo faray galeen. That's what we need to inaynu qaadaa dhigno weeyaan. Dadkooga halkan u jooga iska qaylinayaan. Government tomka waa in leadershipku markuu hadlayo ummadiisa maxaad u sheegi, maxaad ka dhaadhicini, maxaad odhan? Munaasabad kasta oo aad tagtaba waa inaad ka hadashaa wax ku habboona dadka soo jiidata. Laakiin haddaanu lahayn qof khudbadiisii qaadaa dhigo, isaga u tagoy dhammaanta halkaasaad ku khaldantay, layngareeya wixii siduu u hagaagaya marka.
Wax mid ku darsan karaa?
Waxyaabaha Amiir
Maya, eeg degmooyin, eeg degmooyin, adeer, waa si fiican baad hadashay. Imkan anigeen maqnaa, imkan soo noqday, waad fiican tahay, laakiin aragtida
Anigu aan mid idiin sheego. Halkan magaaladan aan joogo ayuu beri noogu yimid. Waxaan u sheegayey waxyaabaha markaad ku hadlaysid iyo dadka kugu xeeran iyo reerahan kaa adkaaday intaa ma dhammayn kartaa baan ku idhi. Dabeedna taladaadu way hagaagaysaa. Wuxuu yidhi waan ku qasbanahay dadka ila jooga kolba waxay jecel yihiin inaan u sheego. Markaasaa baan ogaadayba meel madhan inuu saaran yahay, isaguna madhan yahayba. Ilaahay iga dhaafa, maanta waan soomanay weli. Ku soco, walaal.
Maya, waan ku raacsanahay. Dee waa kii maalintii ugu dambeysay ula hadlayey Riyaalo ku yidhi war talada adiga kaa go'day buu yidhi, inaad talada meeshani dad kale inay kaa hadlaan maaha. Laakiin middaa meesha taala inaad fahantaan wanaagsana. Aanu leeyahay reer Somaliland aad ku baarugtaan the entire systemka wadani ay wateen waa dalkan uun si loo kala baabiin lahaa. Warqad ay qoreen oo wadani uu qoray oo Somaliland jiritaanka iyo ay u raadinayaan waa wada fake wey. Waxaan ognahay unu haynaa warqada intoo qoreen dowladaha qoreen yidhaahdeen ma rabna aqoonsi, Soomaali baan nahay, gebisaabay wada qorayeen.
Exactly, waa runta.
Laakiin maxaa usoo dhigi weydeen?
Marka wax dhibaatada tale Waxaa dhibaatada tale deme Edda waanu ka hadalnay, dee Twitterkaanu ka hadalnay kun jeer, waa ku daalnay eddu.
Eeg Cali Galoblow. Waraaqahaas oo inaad soo dhigtaan may ahayn. Maya, waraaqaha haddaa haysaan.
Inamada yaraaye Inamada yaraaye doodayey ee hadlayay maanta meesha ma imaado Twitterkii. Way ogaayeen wala way la shaqeeyaan, shisheeye la shaqaynayeen, wax allaale waxay qorayeen mana wada ognahay. Ilaa maantana waa caynkaas wey. Laakiin dowladdani uma samaysna sidaad sheegaysaan. Mar uu sheegay Cabdi ma dhegeysan speechkaasi uu leeyahay the government of Somaliland uu leeyahay ma dhegeysan. Laakiin the entire systemka iminka ciidamadan la sameynayo, wararka soo gaadhay waxaa weeye ciidamo iyaga laftooda difaacay samaysanayaan. Maaha ciidamadan dadkan iyo ummaddan. Maragga kule ciidamadii madaniga ah baan meel geenayna. Wadankani ma priority ba Somaliland inuu ciidamo samaysto oo isagu gooni u samaysto oo dhan waan diiwaangelinaya? Systemka lagu diiwaangelin lahaa maxay tahay? Why we need biometric maanta system loogu baahan yahay? Lacag baa la siinaya rag gooni la siin doonaa. Eeg all the possibility dalkan sidii lagu baabiin lahaa la raba in dadka la kala kaxeeya laga shaqeynaya. Innaka waan daawanayna. Dhibaatada taalla waa taa. Ma rabaan dowlad. Gurtidii baa la fadhiisiiyey, loo yidhi ka baxa hawada.
Rag baa la samaysanaya wax walba waxaan waa illegal, waa unconstitutional. Waxay samaynayaan inay yaroo shaqaalihii oo wasiir loo magacaabo inuu soo galo dadka shaqa ka eriya waa illegal. Ilmaha yar hadda anu ma garanayo, waa la aamusay. Waxa leeyahay nin adeerkiiyeed wuxuu doon ha sameeyo, maaha, waa khalad wey. That's not a government, dowlad maaha waxaas. Meesha maxay tahay xaqiiqta xawayaan baa meesha.
Darso oo globalow, he using the qabiil card, dadka qabiil card baa la isticmaalaya si dadka loo mashquuliyo weliba.
I agree. And I agree. De maya, way ku markii ay electionka wateen ee ay soo wateen baynu ku qanacnay inay waxay doonaan ku hadlaan. Maantana anu ma maleeyo maca ragga yar u ololanaya la shaqeynaya inay aqoon u leeyihiin what the government. Taasna waa another problem. Innaka waan ka qayb qaadanaa baabaca dowladda Somaliland intaan aamusannahay. Anu sidaas leeyahay, waa sidaas wey. Dalkani iyo ummaddan waa lala shaqeynayaa, connection bay leeyihiin, meel buu leeyihiin. Eeg, adduunku isbedelay iminka, change baa dhacay, ma garatay? Raggani ma rabaan waddankan waxay samaysanaya. Anuu caamida ciidamada la wado waxaan u maleeyaa inuu ciidamo la rabo meel kale contact ku leh. Niisaa lagu yidhi way waddankii joogta, waddankii oo dhan baa la soo galay. Hamoodina inaad waxaas waa wax inagu dhex jira weeye. Dad bay samaysanayaan, dad bay lacag siinayaan, waxbaa nagu qarxi doona. Marka halkii ugu horreysay la rabay waa intii la doonayay Soomaaliya doonaysa inay Hargeysa timaado, madaxtooyada gacanta lagu dhigo, waxa doon la samay. Aaway markaa dadkii waxaan ka daba shaqeyn lahaa, dadka waxu sheegi lahaa. Doodeenu waxay noqonaysaa marka, waxay noqonaysaa, ma garanaysaa, dee hadal hadal bay noqonaysaa. Waa inaan gaadhsiinay weyn dadkan ummadda inay toosaan. Odayaashan la soo dirtay iyo waxaan system ka shaqeynaya qarankan, wallaahi saan anugu rag shisheeyaa ka dhex
Anna kula mid baan, anna kula mid baane walaalo. Waxa weeyaan, maxay 90kii cisho u dambe maxay qabteen? Loogama baahno mashaariicba. Dowlad 3 bilood joogto mashaariic xadhkaha ka furta xaggee lagu arkay? Waxa weeyaan
Inaadan aan idinku darsaday Cali Galobalow.
Waxa weeyaan jeedin dad waxaan kusoo horreysiiya annagu kama sugayna imika inay wax qabtaanba.
waa runtaada ee degma iyo Cali Galobalow, inaadeer raggii Twitterka joogay ee wixii ku hadli jiray, maanta markaad meeshii tagto dowlad baa ka soo hadhay, ictiraafaa la soo wadaa, dowladii baa timi. Qaar baan la yaabo maalin dhawitaan ku lahaa, warheedhe, adiga kumaan moodi jirinba inaad reer Sheekh Isxaaq tahay, waayo waxaad ku hadli jirtay waa la burburinayaa, waa la duminayaa. Waxa wuxuu dabada ku hayeyna dadka ugu neceb, haddaad maqasho dadka ugu neceb Somaliland inay dhisnaato ayuu wallaahi ka hadli jiray. Maalintii ugu horreysay ee uu yidhi waxaan ahay saaq, waan naxaybaa. Waxaan ku idhi, oo markaa haddaad tahay, xitaa haddaad mucaarad tahay, xitaa haddaad Muuse neceb tahay, ma waxaad odhanaysaa Somaliland intaad uu isugu yeedho cadowga Somaliland ood dhex fadhiisato, aad meel u furto, weliba qol ay ku doodaan? Waxa weeyaan ninkii yidhaahda Somaliland wax la yidhaahdaa ma jirto, maanta marka ayaa kaa dhagaysanaya Somaliland?
Waa some kind of like a low morality. They have no moral have no moral purpose ba maba lahaba.
Ninkaasaa weliba kule waxbaan bartay.
Yeah.
Ninkaas weliba wuxuu ku faanayaa, anigu waxaan ahay qof well educated ah. Anigu garamayo dee well educatedkii halka uu u marayo inuu marna qaranka dumiyo, marna uu yidhaahdo adeerkay baa fuulay oo Somaliland baa jirta. Anigu dadka maba dhegaystaba, wallaahi ma dhegaysta iyo bilaahi. Qofkii odhan jiray Somaliland ma jirto ee ciidanka ma ciidan baa
Hadalka waa kala qaadeen. Cabdi baa laga qaaday, Cali baa laga qaaday.
Cali maya, waa la iska sheekaystaba. Maasha Allah, ku soco Cali, Caliyow.
May socontiine amba intaan ka qaaday, degma ka qaaday. Waxaan rabaa un eeg, dhegeyso, maasha Allah, eeg dhibaatada taal. Eeg, maalin dhowr waxaan arkayay ninka xoogaal baa ila soo hadlay, igu wadhay meel baa laga hadlaya, soo galo. Maan kusoo kuma soo galanay brief BBC. Waxaas waxaa baxday inay dad badan la samaystay oo laleeyahay maxkamaddii caalamka haddaynu rabno inaan tagno oo laleeyahay ma tagi karnay Soomaaliya inaga gar helay doontee inaga daaya. Eeg, waa arrimaha la sameynaya dadka reer Somaliland lagu jahwareerinayo. Waa rag iska dhiganaya siyaasiyiin oo meelaha fadhiya oo dadkii la doodayo waxay sharcigii adduunka rabeen inay dembi. Eeg, iminka inay Soomaaliya dembi ku jirto ayaa u sheegay caalamka. Maanaa u sheegay mise dowladda u sheegaysa? Soomaaliya waxay ku jirtaa waxa la yidhaahdo international law, waxyaalaha customary law la yidhahdo. Waxa weeye dowlad kale oo dhaa Somaliland dowlad kale inay ku xadgudubto waddan waa khalad weeye. Qofka sheegaya waa ayo? Ma aniga mise waa dowladda Somaliland? Bal ka warrama ninkii Somaliland joogay ee dowladda sheeganaya inuu shaqadiisa maaha, wax kale ku mashquulsan yahay. Somaliland way ka faa'iidaysanaysaa, cadaawiya ka faa'iidaysanaya.
Anigii bay ku caayaan, maalin walba kusoo caayaan, kusoo darayaan email iyo magaranaysa iyo Twitterka. Wax alla kii allaale kii waddanka Somaliland dadkeena weliba u fiirsada. Iminka waxaa la ii sheegayey gabadh arrintan iminka dadka waxaa dhacday wararkan la faafinayo Aljaziira siinaya ee khaldan ee leeyahay Isaaq baa reerkaasoo waa Dacish bay galeenoo bla bla bla. Oy buunt waa naag Majeerteen la yidhi, waa soo sheegay naag Majeerteena ku dhex jirta u shaqaysta Aljaziira, waxaan oo buunbuunaysa oo dadka sheegaysa waxay rabaan inay ka dhigaan Daacish waa Isaaq. Iyaa markaa difaacaya markaa dadkeena iyo muddani Puntland baa inagu sheegtay.
Oo iyagaaba Majeerteen hoo Daacishaho raggoodii ah oo lagu soo qabqabto, iyadaa Majeerteen isla dagaalamayee, siday adiga kugu taaqaynaysaa?
Dee Dowladdeeniiba waa kii Puntland nagu sheegtay, kuweyna kamay jawaabin, kuweyna waxa ma oga inamaa iyo hablaha dabagalay way soo heleen gabadhii inay naag Majeerteenta waxaan ka shaqaynaysa, fotogeed waa la soo dhigay meesha. Marka haddii dalkan raba in la ilaaliyo, eeg beenaha fakaday, magaranaysa, maasha Allah, hore u fakaday ee dadkii laga dhaadhiciyeyba caalamkana waa loo sheegay. Waxay nala soo eegay wax kale ma waa sheeko been la sameeyey wey. Beentii baa yaa caalamka laga shaqeyn. Soomaaliya beentooda way ku guulaysatay, laakiin innaka u baahnayn in fahano wax anasina muuqato. Marka kolley waan wada hadli doonaa insha Allah, waan nala joogahay. Waxa weeye waxaan u baahanahay inaanu arrimahan la wado inaad la daba dhaafo oo magaranaysaa kor loo qaado arrintan. Raggan meesha joogaa nima dhegaysanayaan, waxaana ku shaqaynayaan dalkayna baabi'iyaan, period. Anuntaan ka dareemo waa taa, si walba u eegay, qof walba la hadlay.
Anigu hadda waxaan maqlay way hadda waa la kala yaro miirmay oo calow adaa watee waxa le odaygu waxa la odayga sida la arko inuu tubtii asalkayd raacay baa loo malaynaya, waxbaa kala yara saasaan anigu yara maqla, waa xan bay igu soo gaadhay. Xogaa la waynu siin doonaa, bal soo dhamayso Cali oo waa kaa dhex galay.
Ayamay ku socda, waa nala jooga, ku socda.
Anaa dhammeeyo, maan dhammayn anugu warkiisi maan dhammayn.
Waay, xogaal baynu siinaynaa isagana inanta Amiira waan ku siin doonaa, sugu dad kaa soo horreeyaan weli hadlin baa jiray. Ku soco Caliyow, waxaan leeyahay ku soco Arabsiyow in adeer.
Aan dhammeeyo horta inantaa degmo arrin aad u wanaagsan bay idiin bixisay. Arrinkaa uu yidhi madaxweynuhu cid baan hadal ku raali gelinayaa, dee ma garanaysaa, dadkaygaan raali gelinayaa, dadkiisu way badanayaan iminka marka la sii tix raaco, dee waxay noqonaysaa dadkii xitaa lacagta ku caawiyey inuu iyo waxyaalihii MOU-ga lagaga hortegayey, dadkii dawaayilkii jaarka inuu raali geliyo way noqon karaysa. Markuu leeyahay government of Somaliland, waxaan dastuurkaba ku ool. Arrinka kale yaalla waxa weeye khudbaddii dastuuriga ahayd haddii ay Abril la gasho oonu jeedin oo labada galo aanu ka hor jeedin madaxweynuhu, qodob dastuuru jabiyey. Inay Abril la gaadha maaha, khudbadda dastuurigii inay la gaadha maaha. Arrinkaa horta intaasaan kaga baxayaa gudaheena. Waxaan tegayaa dowladdan dariskeenna ee Soomaaliya ee itaalka daran. Maanta waxaa tegey wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee loo doortay commissionerka OOU-da, Maxamuud Cali Yuusuf. Khudbaday ka jeediyeen meesha. Maxamuud Cali Yuusuf khudbaddiisa intaanan soo qaadan ta Xasan Sheekh, yacni waxay sheegeen in ay qof haddii dee xitaa muwaadiniintooda ku sheegayaan dadka reer Somaliland ee iyaga la jooga ma aha muwaadiniintooda, waa muwaadiniin ajanabi ka ah, laakiin iyakaa sheegta oo yidhaaha muwaadiniinta iyada. Iyadoo oo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan kursiga looga riixay ayuu Xasan Sheekh halkaa ka caddeeyey muwaadinad uu ku sheegayo inay reer Soomaaliya tahay inuu uga riixay meesha, oo uu number 1 dadkii u codeeyey ee u dagaalamay ee u ololeeyey inuu soo baxo Maxamuud Cali Yuusuf number 1 inuu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Maxamuud Cali Yuusufna isaga laftigiisu uu ka daba maray, wuu sheegay inuu madaxweynihii u horreeyey ee taageeray ee dhan walba ka taageeray inuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu sheegay oo kale adduunka waxaan ugu dagaalamaya waa arrinka loo saaray ninka meesha.
Arrinkan loogu dagaalamay ee Ismaaciil Cumar Geelle ku dagaalamay ee loo saaray ee loogu ololeeyey ninkaasi Soomaaliya si aanu adduunku waxaad mooddaa inuu faraha ka sii qaadayo, inaanu faraha ka qaadin. Dagaal xooga ayaanu gelaynaa buuri, dagaal xooga ayaanu gelaynaa. Marka waxa wuxuu ka mid yahay kursigaasi Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland la dagaalankeeda kuraasta loo doontay bay ka mid tahay. Waa kuraasta la doonayo in OU-da Somaliland qadiyadeeda lagu baabiyo. Arrinka loo ololeeyeyna kaasuu ahaa. Marka arrinka commissionerka OU-da Maxamuud Cali Yuusuf si cad buu u sheegay maanta. Marka arrimahaasi dowladdeennu Somaliland baa laynaa, Jamhuuriyadda Somaliland baynu nahe, hal jawaaba ma ka bixin kartaa? Kama bixin karto. Waxay ka bixin kartaa jawaab inay iyagu wixii ay doonayaanay dhaqaalaha ku bixinayaan inay u sheegaan, sidaa ay degmay noo sheegtay, uu yidhaaho Government of Somaliland, uu yidhaaho sida governmentka Jubbaland oo kale inuu u sheego. Marka howlahan waddankeenna ka socda ee loo baahan yahay inay reer Somaliland ku dhiiradaan ama inay magaranaysaa analyse ku sameeyaan oo ay qodob qodob u isku dul taagaan, waa inay ololihii lagaga soo bilaabo ilaa iminka 100-ka cishe dhammaaday. Hadalka madaxweynaha waa in la analyse gareeyo, waa in la sheego meel kastuu istaago wuxuu ka qabanayo. Ilaa maanta ma hayno wax ay qabteen oo cad oon ahayn two flight, labadii flight ee lagu tegay Dubai, oo welibana kii dambe uu ahaa DP World oo isa sharaxaysa oo Somaliland sida uga faa'iiday adduunka tusaysa oo Somaliland sida wax ula qabsatay tusaysa ayaa lagu soo casuumay. Maaha looma soo casuumin madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ahaa arrinku DP World baa sharaxaysay Somaliland meel laysku aamini karo oo la maal gashan kara inay tahay. Tii baa lagu soo casuumo, la yidhi maanta waa adigaa dee liidarkii Jamhuuriyadda Somaliland, kam kaalenu soo ag fadhiiso, alla nagu ka arko. Marka waa inaynu dadka reer Somaliland waa inay baraarugaan. Soomaaliyadan loo socdo way sii baaba'aysaa, way sii daciifaysaa. Wasiiradoodii arrimaha dibadda ayaa mayga qaatay ee soo maray meeshan oo leh meeshan wax ka soo socda ma jiraan haddii aan loo dhiibin Arsenal. Waa wasiir arrimo dibadeed bu ahaa ninkaasi, inkastuu dee nin dee dadka Maraykanka iska joogay uu ahaayoo